Deegaankii uu ka soo jeedaa baa lagu leeyahay. Ha, waa kan, waa 90 jir, 10kii sane u dambeeyey ambaashatoor, madaxweyne ku-xigeen, haddii Eebbe ku soo goliya siyaasi buu kugu matelayay. Mid kasii horreysay isaguna 12 sano u ahaa guddoomiyaha maxkamadda Burtinle, haddana maxkamaduhu ka shaqeeya. Mid kale halkeero isaguna generaal. War waa yaabanahay, dowladdu niyo ha shaqeyso, runtii sharcigu ha shaqeeyo. Hadda iminka habeen hore, habeenkii dagaalku dhacayey, doorashadu maalintii dhacaysay, niman dhalinyaro ah oo lasoo khalday baa meel la keenay, gacan biraa lagu qabtay. Laakiin ujeedka la watay muxuu ahaa? Waxay ahayd bumbo F1 oo gaanjada laga tuuray. Wixii kasii horreeyey kama hadlayno, laakiin wax hubaysan oo muuqda oo la dhahayo wakaa eeg bahasha main pointigeedu wuu kala baawar badan yahay. Wax waa afka, waxna waa gacanka hadal. Gacanka hadal markay noqoto oo adiga lagusuka adeegsado, dee horeyba in inaga laysukan adeegsado gudaheenna kamay najixin labadii sane ee lasoo dhaafay. Wixii hore iska badaa, maantana insha Allah kama najaxayso. Laakiin dadka oldhiga ah ee maskaxiyan u khafiifay, ee siyaasad ahaan ku fashilmay baa nafis laga raadinayaa. Ayagana waxay noqotay narratifekoodu wuxuu noqday ilma Cabdilaahi Yaraa jooga. Marka ilma Cabdilaahi Yare caddee waa kuwee? Bal noo sheeg, annagaaba qabanayne. Ma sheegi karo because marka isagii baa dee ah laftigiisa markaa ah. Marka inahaas baan idinku soo gebagabeynayaa, laakiin arrintaas yaynaan fudaysan, yaynaan ilma Cabdilaahi Yare fudaydsan. Ilma Cabdilaahi Yare riboodkooda horta adduunka de waxaa horta alxamdulillahi rabbilcaalamiina, caalamka sidii hore hadda maaha. Internet wax la yidhahdaa jira, caalamkao dhan baa wixii meesha ka dhacay laga daawanayay. Electionkii baa la daawanayey, horumarkii baa la daawanayay, prime ministerkii iyo wufuudi kale, dad ajaaniba oo xataa qaarkood heer qaran ay ambaashatoor uga yihiin qaranka Soomaaliya ayaa yimid. Yacni labadii sano siday u sabargareeyeen ciidamadooda iyo hay-adahooda kale dawliga iyo maamul daadejintooda lala socday. Maanta ribood qaldan oo tuuga oo qol madow lagu kala qaato waxba ku yeeli maayo, oo de wixii baa itusoo itaabsiya. Marka inaha yara inoo hadhay, insha Allahu tacaala, aynu dhammaystirno, dowladnimadana aynu la shaqayno. Wixii doorashooyinka ama cido kala taageersanaa ama xisbiyo kala ahaa ama interesyo gaara kala watay, waktigeedii waa dhammaaday. Nabaadiino. Habeen xalay tagana kuma soo noqonayo. Halkan markaan joogno oo halkaa isla soo gaadhno, waa in la iscafiyaa gebi ahaanba, oo qardoofooyinkii doorashooyinku reebeen la iska cafiyaa. Kulligeenna waxaa ina wada deeqda maxay? Dowladnimada. Wax kale inama wada deeqaan. Qabiil adigu waa tahay, anigu waanahay, iyadu way tahay, isagu wuu yahay, kulligan waa wada nahay jifiyo hadduu ina deeqayo. Laakiin halka wax ee ina wada deeqaya dhammaanteed muxuu yahay? Dowladnimada. Dowladnimada macaankeeda hore muu soo aragnay? Maya. Laakiin ma garanaa? Haa. Dowladnimadaasaan ku wada dhaguugaynaa, waana isdabamaal. Xilku waa isdabamaal. Berri baad xildhibaan helaysaa, maantaa daaweyday, saa dambaad wasiir helaysaa haddaad maanta weydo, madaxweynaad maxaan kula saakuun helaysaa haddaad maanta weydo. Dowladnimadu waa isdabamaal. Marka waa inaan sidaa u fahanaa macaanka dowladnimana, waa inaan dhadhaminaa, because of waa u oomana waxaanu halgamanay isagu ahaa. Waana salaamaya.
Thank you so much, Garaad. Alla yaa ku soco, Shirshoore, ku soco.
GSA, soo dhowow.
Waan dhowahay inaan
KSF walaal, waan ku salaamayaa.
War waan ini salaamay, tiimkii guulaystay, waan ini salaamay dhammaantiin. Dayaxow, ma soo qabsada meesha dhinac adeer inaan kuu hambaleeyo baan usoo qabsaday.
Walaal, si gaara, si gaara soo dhowow, Shirshora.
dhammaantiin. Haa, dagaal badan kabacdi macnaha alla maxaa dad badan oo halkaas aan kamiska ku karbaashay. Waryaala iyo cafiya, adduunku waa 2 maalmooda iyo cafiya. Dowladnimo un baan inii karbaashayay iyo nacasnimada inii diidaya iyo cafiya, ilmaadeerayaalow.
Cafi.
Marka hambalyaan ina leeyahay. Hedhe, su-aal baan qabaa weliba GSA adaan kuu qabaa ayeeyo. Meesha recycling wax la dhaha kama jira miya?
No, kama jiro. And it's a real issue. Anigu rabay inaan baxtaa ka hadlo. There's a lot of plastic waste everywhere. Marka something needs to be done.
And also GSA, ana sidoo kale inaa hambalya labadiinaba, wiilasha hore aan ugu hambalya. And the other issues is the rock everywhere. Yeah, dhagaxyada laamiga iska tuban dhinacyadiisa, meel alla meeshuu gaadhiga ka wareegaba 1 milyan oo dhagax baa yaala.
Dhagaxdu horta waxa weeye because buuraley weeye Laascanood, dhagxaanta waxaa lagama samayn karo.
May, kuwa daadsanaan sheegaa, kuwa dhulka daadsan ee dhismaha ay ku sameeyaan, ma aragtay?
Haa.
Kuwa daadsan waa in jidka laga leexiyaa. Waa dhagaxyo yaryar oon saa u waaweyneyn, dadkana dili kara, magaaladana bilicdeeda xumeynaya. Inay dhinacyada lagu la sursuro waaye dhinacyada.
Mareer Laascaanood baa dhigtay shiidka ku dheerayaane.
Ha, waxaas iyagaa dhigtaa umaleynaa, because u fiirsada idinka baabuurta meeshay marayaan. Ku soco, maxaa la dhahay, ilmaadareer, ku socda.
Haa, may, taa dhagxaanta waxa weeye dhagxaantu waxyaabo badan bay qabtaan, guryaha lagu dhistaa, ma garanaysaa, waxyaabo badan, whoever wadada rabto inuu xidho dhagxaantu dhigtaa. Marka shaqooyin badan bay qabtaan dhagxaantu. Marka that is wax ma aha hadda muhiim ah inaan la sameeyo, laakiin in plastiga magaalada laga daayaa fiican. Bacooyinka la iska sii daynayo, marba gidaar ku degaya, marba, ma garanaysaa, geed yar ku dhegaya. Dadka kana I don't understand waste ma yaqaanaan. Sharaab bay cabayaan, caagadii adoo saa u eegaya dhulka bataq lagu tuuraya. Aniga xanaaqa markas dhiigkarka igu kici jiray every time. Hadda saasaan u eegaa anoo xanaaqsan iska aamusa. Markii hore waa maagi jiray, "What the hell are you doing? Maxaa kaa khaldan? Qoftan way buufis bay qabtaa," baaba lagu dhahay. Maaha buufis, eg meeshan laguma talagelin qashinka inaad wax ka cabtid oo tuurtid. Waa inaad meesha qashinka ku ridid ama gurigaaga u qaado uruuri, marka hadhowto qashinka lagu rido. Laakiin dadka kan ma yaqaanaanba how to manage waste, ma garanaysaa? Wax kasta way iska tuurayaan. Xanjay waxa weeye bahalkay ka saarayaan, maxaa la dhahaa, darapa dhulka lagu tuuraya. Biyaa la cabaya, caagadii waa lasii tuuraya. Waxa weeye wax kasta, everything is annoying. Ana waxaas maskaxda iga xanuuntaa. 24 hours dadku waa isdila. Qurbo joogta unbaad arkaysaa iyagoo inta caagadooda isdaba sideeya. Anigu one hour xitaa haddaan dhamaysto waan isdaba sidaa ilaa aan helo meelaan ku rido, ma garanaysaa? Laakiin bilaa nidaamkan anigu ma arki karo. Waxa weeye dadkan education in la baro weeye. Wadankan aad qashinka ku turtuuraysaan idinkaale, yaa idiin nadiifinaya hadhowto? Damarba bac iyo wax dhulka ku tuurtaan, yaa nadiifinaya? It's too much wallahi. Waxaan waa in la joojiyo, waa in dadka la baro, ma garanaysaa? Meel kastaba wax waste lagu rido, maaragtay, bin baan anigu dhahdaa ama trash can in meelaha la dhigo oo dadka la dhaho QC, halkanaa lagu ridaa qashinka. Dadka kan kariimaha kasoo daatay baa ugu daran, maba yaqaanaan like wuxuu qashin yahaa, waa laska sii tuurayaa. Dhaqan xumadan hala joojiyo.
Adkaatiga fogaatay.
Hala joojiyo. Meeshan baadiye maaha, waa caasimad. Dad baa iskugu imaanaya, dad cadaan baa inay imaanaya. Anagaaba inaga yaabsan, iska ilow dadka cadaanka ah. Hala joojiyo waxaana qashinka, maaragtay, meesha ugu dhow aad ka heshaan meel qashinka lagu rido ku rida. Dowladana waa inay samayso meelo qashin lagu guro, ma garanaysaa? Waa inay u samayso meelaha lagu rido dee aroona af Soomaaliya waxa lagu dhaho a bin in loo sameeyo magaalada dhexdeeda, saa loogu taxo oo dadka lagu dhaho qashinka ha tuurin, halkan ku rid. Campaign dhan in la sameeyo weeye. Markaas aniga madaxa igu xanuuna. Waxa keliyaan necebahay waxa weeye littering, like qashinkan layska turtuurayo. Magaaladii way qurux badan tahay, laakiin balakajini oo dhan baa qashin tuuraya. Ciyaalkiina bara, dadka waaweyn maaragtay baa bila akhlaaqa. Caruurtu maxayba wax hagaajiyaan, dadkii waaweynaa baa wax tuurayabe. Tarbiyadda.
GSA ma taqaanaa dhibka jira?
Haa.
GSA waxaa jirta dee maadaama jaamicsiyaadka 80% qayisho habeenkii oo dhan, qofka jaamicsa markuu qaarka kasoo kaco, caagadii uu biyaha ka cabay iyo tii sharaabka ahayd ee saddexda xadda ahayd, Coca Cola, faantadii, waxaasoo dhan, jalnaantii, wuxuu samaynayaa laamigii buu ku tuurayaa. GSA kale si gaara u agdheed garee.
Maya, maya, laamigu waaba meesha ugu nadiifsan, gool barkad baaba uskag ah. I dhegayso, meel kasta, area kasta, laamiga at least maaragtay, ma laha waxyaabo wax ku dhegdhega. Adigu laamiga markaasaad uga degtid oo hareeraha tagtid, xaafad kastaba bac yar baa meel ku dhegan, caagad baa dhulka taalla. Waxa weeye alxamdulilah, ma sameeyaan too much waste. Hadda Yurub oo kale ama America, Qofbaa cereal cunaya, wax kaloo cunaya, balakaji, wax kasta waa wrap. Laakiin halkan cunto fresh baa la cunaa, ma garanaysaa? Marka ma ah dadku guriga dee kabadhada ma soo buuxsadaan, talaagadaha ma soo buuxsadaan, wax fresh iska cunaan. Marka the waste ama qashinku wuu yaraanayaa. Waxa inta la cuninna dee riyaha la siiyaa cuntada, maaragtay, wax lasoo reebo iyo waxa laga fiiqo cuntada iyo riyaha cuna, ma garanaysaa? Marka wasteku saa uma xumaa, laakiin bac meesha waxaa dishay bac iyo fucking iyo bottles, jacjac bay dhahaan iyagu, bottleska biyaha laga cabo baa dilay magaaladii, iyo bac buluuga, bac madow, balakajini mid green ah. Waxaad arkaysaa, acuudu bilaasaa, markaa meeshii u eegtid bac baa meel ku dhegsan everywhere, iyo geed yaroo bac ku dhegsantan baad arkaysaa, ama bac iska cararaysa kusii jiiraysa. Bacaha xitaa cirka marayaad arkaysaa marmar ka duulaya. Markaasaa dadkan ma yaqaanaan bacaha waa la ururiyaa, qashinkaa lagu guraa. Ma garanaysaa? Bacaha waa la uruursadaa, hadhowta sidaad bac kale usoo iibsan. 24 hours bac bay isdaba sidaan. Haddana markay alaabta ka saartaanna saasay usii daynayaan, hawaday kusii daynayaan. Waad la yaabaysaa, what the hell is this? Haddaad hadashin waa lagu leeyahay, naanagaa musmaama, anagaa qashin nooga sheekeynaysaa. Ha, idinkaa iniga sheekeynaya, because riyihiina fucking bachay cunayaan, bachay markay bac cunaana way dhimanayaan. Waa issue. Dad buu wuxuuba dilayaa.
Hala qaato xadiiska.
Mindhicirada uu ka galaa moogtaa.
Sheeg.
Caloosha markuu ka galo way dhimanayaan, mindhicirada uu isku maraa.
Una sheeg in caafimaadka ay u xun tahay qashinku.
Yeah, absolutely. Dadkan
Dayaxow, waxaa dhacday mataqaanaa? Horta la yaabi mayno. Berigii ugu horreysay aan ka imaada wadankii waxaa dhacday Turkiga, intaan meel kasoo gatay sharaab yaroo dhalaa waa markaan dhamaystay laamiga saa ugu tuuray. Sawada bay tusaa u eegay, wuxuu yiri, "Wariyaa, meeshaa ka timi bahalka qashinka ma laha miya?" Miyugu yiri. Saa cabaar baan fikirayey inaysan lahayn, waan ogahay mogta, taasaan og iskaga tegey. Marka baash meesha qashinkana midhaa ma laha dee, oo dadku waa la yaabinina meel free ay heleen oo ay iskaga turaan. Marka hala baro magaalada bilicdeeda laga shaqeeyo.
Waan idhi dee, soonigii sheegeen ku yidhi dowladdu.
Dayaxa cawayso wanaagsan adiga asxaabtaba.
Aa kaa qaadna, soo dhawo.
Beri baa waxaa la yidhi mid ree oday reer hawdaba aw nin dhalinyara reer hawdaba, waqtigii show dee dhoofkii waxay fududaan bay ahaayeenoo hawd ba laga qado, Ingiriiska la geeyo. Dhowr casho markuu joogay buu soo baxay oo shaah soo doontay, afku saa u taagayo, xabad sigaaru shitay. Marka meel laamirshabiyadu shumarayay, sigaarkii markuu dhammaystay buu dee buu iska tuuray. Cunug yar waxaa la yidhi arday ah oo uniformka xidhan oo bas ka degay baa intuu ka daba yimi soo qaaday sigaarkii, markaasuu isaga ku damiyey, kii tuuray buu ku damiyey macnaha. Wuu dhirbaaxay, markaasuu dee yaabay in cunuga yaroo sigaarkii haash ku damiyey. Hadhow baa nin la socday baa yidhi, "War maxaad samaysay?" Markaasuu yidhi, "War waxaa yare bilaa anshaxa, bilaa akhlaaqda sigaarka lagu damiyey muxuu ahaa? Maxaad samaysay?" Buu markaasuu yidhi, "Haash baa cabdi halkaas ku tuuray." Ninkii waa la xidhay. Hadda waxaa ka hadlaysay acbar baa dhegeysanayo doodiino nadaafadda iyo bilicda iyo deegaanka, soo ma ahayn?
Aa, ku soco.
Dabcan deegaanka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo waxaa ka muhiimsan baa la yidhi inay casarkii soo labisto oo suud iyo kabadha dheer soo xidho, afka si au taago. Waxaa iga muhiimsan inaan daba maxaa dabagaab jexjexana xidhnahay, laakiin waddada aan marayahay ay ii nadiif tahay baa iga muhiimsan. Ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo horumarku ma ahan dabcan sida dadka badan ay aaminsan yihiin ma ahan. Ilbaxnimada iyo horumarka iyo wax soo saarka iyo bilicdu waa in waddada aan marayo iyo goobta aan ku soo caweynayo iyo gurigayga hortiisu ay ii yihiin wax waxaan ku yidhi nadiifa, laami ah, mutuleel ah, dhir ah, green ah ay ii yihiin. Haddaba tusaale ahaan hadda gobolka Sool baan joogaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro adigu in muddo aba malaha 7 sano meelahaas xoogaa sahan ama cilmi baadhis sida loo taqaaniinba waday. Degmo yaroo la yidhahda Carmo baa waxay gashay kaalinta koowaad ee bilicda 2024-kii. Waa degmo yaroo ku taalla bari oo adigu marka la isu geeyo 200 oo guri kama badna. Tusaale ahaan Waxaan maray marka 2019-kii baan maray, 720 geed baan gacanta wax kala tallaalay liira joogta.